Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta wuxuu xilka ka qaaday gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, oo muddooyinkii lasoo dhaafay xilkaasi hayay. Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa muddo aad u dheer waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, balse maanta ugu dambeyn warqad ka soo baxday ee xafiiska duqa magaalada caasimadda Muqdisho ayaa xilkii looga qaaday gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ahaa ama ka mid ahaa dadka sida weyn ula dhacsan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi baraha bulshada uu aad uga taageeri jiray nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyadoona markaasi Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda, ee uu ka mid ahaa dadka markaasi sida weyn baraha bulshada uga soo muuqdo, islamarkaana uu ku taageeri jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waxyaabaha rasmiga ee uu sababsaday gudoomiyaha degmada Kaxda ama gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ee xilka looga qaaday, balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray eedeemo ay dadka deegaanka ay u jeedinayeen gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jiray dad degan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo ay aad isku hayeen gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ama gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ee maanta xilka laga qaaday. Warka xilka qaadista ee gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaan kasoo xiganay ila muhiim ah, iyadoona markaasi gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir la warinayo in arrimo khilaaf ah uu ku baxay, balse waxaa jiray culeys markaasi jiray oo dadka deegaanka la xiriira. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid ah dadka degan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ay gudoomiyaha degmadaasi ay ku eedeeyeen arrimo la xiriira in uu is-hor istaag ku sameeyey arrimihii gargaarka ee loogu talagalay bulshada tabaaleysan ee ku nool qaybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Isku soo wada duub, si rasmi ah looma oga xilka qaadista gudoomiyihii degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ee kasoo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho. Wixii kusoo kordha arrimahan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.